Halkani waa maktabadda qaranku ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo, waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda waaweyn ee dowladda Soomaaliya diiradda saartay sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen sidii ay ahaan jireen berisamaadkii, looguna qaban lahaa shaqa maalmeedkii qaranka. Howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ka howlgalay dhismaha sida joogtada uga soconaya maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Beeraha Waraabka Soomaaliya, Axmed Cilmi Waasuge, waxa uu iftiimiyey in uu guulaystay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha lafdhabarta waa dalka.
Waxaa noo muuqata marka in barnaamijkan uu guulaystay. Maalintaa bilaabaynay oo ugu horeysay Tiyaatarka Qaranka iyo maanta siduu u yaalo waddankan, waxa waaye inaan gaarsiino isku filaasho waddanka. Anaga waxaa burburiyey gacmaheenaa burburiyey, inaan gacmaheen dib ugu dhisna waaye si jiilka noogu dambeeyo ay ku intifaacaan waddankan. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, maktabadda inaan qayb ka qaadano. Waxaa yaalo bugaag badan wasaaradda qortay oo ku saabsan cilmiga beeraha. Waxaa yaalo maqaalo badan. Waxaan rajaynaynaa markii la furo inaan ka qayb qaadano bugaagta ugu horeysa la keenayo maktabadda qaranka.
Sidoo kale xogayaha joogtada ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa isna hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in uu qof kastaa si dhaba uga soo qayb galo dhismaha dalka, dalka intiisa badan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso.
Maanta waxaan taagannahay annagoo buuxinayno, annagoo raacayno talooyinkii, tusaalooyinkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaan waddankeena dib u dhisano. Waddanna sidiisa ma dhismo haddii dadkiisu uusan diyaar u ahayn. Marka dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa lagu yaqaanaa kuwa dhisa. Annaga markii aan waktigan oo kale da'dan dhallinyarada taagnayn, maktabadda qaranka iyo madxafka iyo tiyaatarka iyo meelo badan oo la mid ah waddanka waxaan ku dhisnay iskaa. Wixii aan ku dhisnayna maanta waa ka faa'iidnay.
Saddexdan dhisme kaabiga isku haya ee kala ah madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka waxaa laga soo qabtay shaqooyin la taaban karo marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkay maanta marayaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.